Warbixintan kooban waxaa isku weydiinayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya ee hadda ka howlgashay magaalada Muqdisho oo qura maxay qabatay? Maxaa ka qaldan? Maxay samicno u tahay in ay sii taagnaato oo shaqayso haddii aysan howlihii loogu talagalay qabanayn?
Dhacdooyin badanaa ka dhaca xeebta Liido. Markii hoteelada lagu daaho, dadka isku harayo waa dhalinyaro, gabdho yaryar oo guryahooda laga soo qalday iyo nimankii keenay. Wax danaa kama leh inuu maanka ka qaado, kabacdina isticmaalo. Waxaan dan kale kama leh, lacag kasta ku dhiiba.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxay ka howlgashaa Muqdisho oo qura. Hoteelada Muqdisho waxaa ka socota tumasho. Dadku gabadha iyo wiilka wada socdaa iyagoo aan warqadda meherka wadan ayay habeen kasta wada seexan karaan. Qofka degan hoteelada Muqdisho waxaa loo imaan karaa habeen kastay gabdhuhu u imaan karayaan, iyadoo aysan kuwa hoteeladu weydiinaynin waxa ay ugu socoto gabadhan. Magaalada Muqdisho waxaa maalin walba lagu cabayaa qamri, xashiish. Meel walba markaad tagto goobaha lagu kulmaa waxaa ka yidhaysa bacdhe bacdhe, bac ka sii, bac ka sii, bac ka sii, bac ka sii, bac ka sii.
Adigana firahaga habalarte, bac kasi, bac kasi, bac kasi, bac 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 kasi, bac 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 kasi, bac kasi, bac kasi, bac kasi, xamulkani gaariga bac kasi, rarkani ruxmayana runta tuus, cad iyo caano ha bilowde adiga.
Maandooriyaashan la sheegay, taambuuga iyo shiishadda iyo khamriga, nooc kasta yihiinba, waxaa ka dhalanaya cudurrada marka laga soo tago, dembiyaa ka dhalanaya ay ka mid yihiin kufsiga iyo dhaca iyo dilka iyo tuugada. 6 saac oo habeenimo wixii ka dambeeya dadka socda waa la yaqaanaa, waa boliis iyo tuug.
Muqdisho wuxuu ka noqday fisqiga wax caadiya. Hoteelada magaalada Muqdisho waxay gaareen waa badankood 85% in la soo dhigo album gabdho ah, album ay gabdho ka buuxaan. Markaad tagta gabdhahaasaad fiirsanaysaa oo leedahay tanaan rabaa, tan hala ii keena caaw.
5 saac ilaa 4 saac wixii ka dambeeyo, waxaa bajaajka inta ugu badan lagu qaado waa gabdho yaryar oo waalidiintoodiiba ayna ogeyn halka ay ku socdaan. Qaarkood ay leeyihin carruurtii, "Hooy, imtixaanaadii waxbaan leenahay, saaxiibtay ayaan caawa raacayaa." Laakiin waxaa la geeyaa gabdhaha Liido. Waxaa kaloo jirta meel yidhahda bac kasi, wax la yidhaahdo way sacbinayaan, kulli waa la garanayaa miniskeeda, bac kasi, bac kasi, bac kasi, bac kasiidaasaa lagu hayaa. Waxaa kaloo oo jira, guddoomiye, inay tahay faaxisho aada u badan.
Gabdhihii yaryaraa ee iskuullada jaamacadaha loo dirsaday ayay soo baxeen naago ay ka mid tahay Khadiijo Maxamed Diiriye, gabadha wasiiradda ah, mataqaanaa haweeneyda wasiiradda ah, mataqaanaa dhalinyarada sportiska ay ka mid tahay. Gabdho kaloo hoosaadi badan u shaqeeyaan oo gabdhihii jaamacadaha loo dirsaday ayaa la soo qalqaalinaya oo lacag loo tuurayaa oo hoteelada lagu iibinayaa oo guryo gaar ah tumashada loogu talagal lagu iibinayaa.
In muusig gabdhihii loo daaro, shiishadii la siiyo. Shiishadaha waa dhowr nooc. Gabadha markii la keeno, lambarkee lagu siiyaa leeyahay, lambarkee ninkaa la leeyahay. Lambar waxaa jira xashiish lagu daraayo oo qofkan hawada ka saaraya. Gabadhan cidda ugu soo sheekaysa jaamacadda, gabar kale wax ka soo barana, waxay fadhisaa Banaadir Beach ama African Beach oo hoteelada hadda ugu caansan laga yaqaano. Kabacdi ayadoo ciddi been u sheegtaa, dhib ku dhaca mana sheegayso, waa caqabad kale. Waxaa laga yaabaa uur haddii qaadina cararto, ay xeebaha iyo meelahaas aado, inay ku dhasho isku daydo. Ciddina waxay ku leedahay gabadhi 9 bilood ma arag. Ilma waxaa ka dhalanaya ilmihii inta lasoo qaada badda lagu dhigaa laga tagaa. Booliiska saldhigga Cabdicasiis waxaan ku tababarnay haddii qof xaamilaha aragtiin inay wareystaan, hadduu ninkeeda la socdo, haddii keliya tahay, sababaha keentay. Su-aalahaasaan weydiinaa, way kuu sheegaysaa, waxay leedahay aniga cunugan aabbo ma leh, meeshaanaan iska joogaa. Waxaan la xiriirnaa qolada genderka ama maamulka gobolka Banaadir oo Maama Jawaahir horkacayso. Way noo timaadaa, waa ku wareejinaa. Qaar ayada hadda haysa ani aan u dhiibay oo xeebta Liidaa ka qabtay. Qaar waxaan ku xareynaa meesha ka dare, waa gabdho.
Wasaaradda Diintii Awqaaftu maxay ka qabatay? Culummada Soomaaliyeed kuwa sheegtay maxay ka qabteen? Maxaa dhacay oo Muqdisho keliya fisqiga iyo nijaasta loogu samaynayaa? Maxaa keenaya in hotel album la soo dhigo gabdho ay ka buuxaan?
Shimbirtii walaweyn
Qisooyinka la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah in wiil qurbaha ka yimid oo hoteel degay uu album uu fiirinayo gabdho ah oo walaashii ka dhex arkay la dhalatay. Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culummada kuwa sheegtay ee Muqdisho degan maxay ka qabteen? Haddii aad Hargeysa tagto, hoteelka laguma ogola gabar inay ku timaado. Guryuhu fasqi badan baa Hargeysa ka dhaca, guryaha iyo xaafadaha, laakiin hoteelada saa ma aha. Waxaan leeyahay maamulayaasha iyo milkiilayaasha hoteelada, war intaad Ilaahay ka baqdaan fisqiga ka joojiya dhulka oo ogaada lacagta yar eed helaysaan waxaa xigaa qaraxyo waaweyn oo cari Ilaahay ka dhashay. Hoteelkiina si uu nabad galo, uu qaraxyada iyo waxyaabaha xun uga nabad galo, si aad u baasaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho, fadlan fisqiga joojiya. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan leeyahay shaqadiinni qabsada, shaqada wasaaradda qabsada. Culimada waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, ama Al-Itixaad ahaada ama Ahlu Sunna ahaada, dadka ka wacyigeliya waxyaabaha xun. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan leeyahay qaraxaan inuu xaaran yahay dadka u sheega. Wax olala ah ma wadaan, culamo shiri maysaan, dhalinyaradu wacyigeli maysaan, shabaabka waxay u sheegaan ay qaadanayaan, Daacish waxay u sheegaan ay qaadanayaan. Idinku shaqadiinu maxay tahay?
Dhowr gabdhoodaan u dhiibay oo mid kasta ay ku leedahay waa xaamila ahay, meelaan ku dhalana ma leh. Waxay rabtaa xeebta inuu ku dhasho, kabacdi cunuga badda lagu tuuro. Dembiyadaasaa ka dhalanaya. Marka bilaaw ilaa dhammaad waa dembi. Haddaad tiraa meeshaan iska dhaafna, waxay ku leedahay ani jooskaygaa faragashan. Haddii dembi ku dhacana saldhigii usoo ordaysaa. Marka waxyaala la yaab kale ka mid tahay. Haddaad tiraada gurigaaga joog, Ilaahay ka baq, waxay ku leedahay nin oo adiga man caburinaysaa. Dadkii ilbaxnimo waxay u moodeen in baashaas la cabo, xeebta laydin la yimaado, ilbaxnimo way u moodeen. Ma aha. Qaar intaa qabanaa hooyooyinkooda la hadal ee waxay yidhahdaan anaa ku og ii siidaa gabadheeda.
Culummada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaa le Ilaahay ka baqa. Wasaaradda diinta qof waxaa leeyahay kuwa ka shaqeeyo Ilaahay ka baqa oo meesha ka dhigana meelba qaar saara oo laaluush ku qaadataan. Waxaynu maanta gaaraynaa, aynu arkaynaa baraha bulshadu inay gabdho Soomaaliyeed iyagu qaqaawan ay soo galayaan ama haween Soomaaliyeed in lagu tartamayo qaawini isqaawin in lagu tartamayo, in fisqiga lagu tartamayo ayaa arkaynaa. Ama Snapchat ha ahaado, ama Twitter ha ahaado, ama Facebook Live ha ahaado, ama YouTube ha ahaado, waxaa ka buux waa gabdho.
Xishoodkooda waa badnaa. Hadda gabadha markii lala hadlo waxaa leeyahay balwad ma leedahay? Markii la isbarto balwad ma leedahay? Haddii se lahayn waa la baraa, shishada cabaa leeyahay, anaa kaa dhiibayna. Qofka haddii beerta la geliyo ma gadan karto. Kabacdi waxaa waa inay ayada jirkeeda isticmaasho oo ayada la isticmaalo. Waxaa ka imaanaya in gabdhihii ayadoo wada xaamilaha ay dhooban yihiin xeebta Liido, annaga aan ka aruurinay.
Wiilasha Soomaalida waxaan leeyahay gabdhaha wax ka duubaysaan ee kuwa saxarada cunaya ay ka mid yihiin aad soo gelinaysaan baraha bulshada, Ilaahayna kaga baqa. War xasuusnaada hataa Soomaalinimo aad ku dhaafi weysiin gabdhaha Soomaaliyeed inay imaanayso maalin yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Gabadha intaad jacayl ku beerto waxun ha ka duubin. Gabadha ka soo qaatan kula dhalatay oo kale ka soo qaat. Miyaad jeclaa lahayd wiilow walaashaa kula dhalatay ay hooyada ay aabbaha dhaleen, ama uu aabbaha dhalay, ama habartaa dhashay, ama eedadaa dhashay, ama uu abtigaa dhalay, ama uu adeerkaa dhalay, in la soo geliyo saxaro cunayso, in la soo geliyo baraha bulshada, ma jeclaa lahayd? Tan aa haddaba ku samaynayso waxaasi waa taas oo kale. Wiil bay damqaysaa, gabar bay damqaysaa, hooyo damqaysaa. Gabdhaha yaryarna waxaan leeyahay war Ilaahayna isaga baqa, magaca Soomaalida ha ku dheelina, kan Islaamkana ha ku dheelina. Gabdhuhu Soomaalida waa kuwo xurmo leh, adduunka laga xurmeeyo, dhaqan toosan oo suuban lahaa. Waxaad samaynaysaan joojiya. Ragga ha ugu teginina hoteelada. Waxyaabahaad ka aragtaan baraha bulshada ee gabdhaha aan muslimaadka ahayn ay samaynayaan run ha u qaadanina. Siduu dhaqanka ahaa, sidii dhowrsanaantu ahayd sameeya. Intaa ayuu idinle Daar Calasow dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo.
Bajaajleyduna waa ka qayb qaadanaysaa. Gabadhaa tiraahda qaad gurigeeda gey, baangada u saaran, markuu qaado laba jid cadda gooyana, nin kalu wacaa, koox kalu wacaa, meesha gabadha lagu isticmaalaa. Gabadhaas dhibano waa meeluu dacwoota male. Hooyadii aabaheed oo kasoo dhuumatay saldhigga booliiska, haddii tima lasoo qabtana waxay leedahay wax dacwaa ma qabo, ayadoo la xooga arkaysa. Laakiin sharcigaa dhibano noqonaya, waa lahaynaa. Kiisas badanaan qaadnay oo qaar maxkamadda u gudbinay. Kolba haddaad dacwoon karin, wixii ina dembi yihiin meeshaas ka cad. Haddii dhibku ku dhaco dacwoon karin, inaad gurigaa iska joogtaa fiican hadday dumar tahay. Dadka imaan kale waa baqayaan.
Qaar waxay ku leeyihin gabdhuhu hooyada hawicin mar dambe usoo laabamaa taliyow marka.
Wasadcaanoo la hubo warka kaliya sugnaye wararka ka dheer